السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennii Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam lilxaafidi Ibni Xajarin raximah llah raxmatan waasica wajamacana waiyahu fi jannaatih. Wuxuu leeyahay sheikhu: walilkhamsati canha man xaafada cala arbacin qabla aduhri. Kamin akni ha wuxuu leeyahay, waxaynu ku jiray riwaayaadka xadiiska Caaisha um lmu'miniin Umu Xabiiba radia allahu tacaala canha. Wuxuu leeyahay sheikhu: walilkhamsati, shanta waxaa u sugnaaday, canhaa oo ay ka warinayaan Umu Xabiiba, in nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam: man xaafada, kii ilaaliya, calaa arbacin, afar ragcadood, qabla aduhri, oo duhurka ka hor ku sugan, iyo wa arbacin, afaroo bacdaha ka dambeeya, xaramahu allaahu, alla waa xarimaa, cala annaari, naarta ayuu addoonkaa ka xarimaa. Wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu: raxima allaahu imra'an, alle qof ha u naxariisto, sallaa tukaday, arbacan, afar, qabla alcasri, casarka hortii. Rawaahu Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuuda, Abi Daa'uud, iyo watirmidiyu, Tirmidi, waxasanahu, xasan baanu ka yeelay. Ibnu Khusaymata, Ibnu Khuzayma isna wariyey oo wasaxaxahu, waa saxiix yeelay. Waxaynu ku dhex jirnay baabu tatawuc, sunnayaasha salaada, ama ha ku lamaanaadaan ama ha ka baxdaan ka baxsanaadaan ee sunnayaasha la tukanayo. Waxaynu ku dhex jirnay gaar ahaan rawaatibtii. Xadiiskan markaa riwaayadan asxaabu sunanku ay soo saareen ee xadiis Umi Xabiiba waxay tilmaamaysaa macno dheeraada inagu soo kordhisay oo ah duhurka afar qofkii ka hor tukada, afarna ka dambaysiiya, ajarka noocaasuu leeyahay oo ah in naarta laga xarimayo. Xadiiskuna xadiis sugan weeye. Marka halkaa wuxuu ku soo daray laba ragcadood dheeraad. Sidaa daraaddeed bay 18-kii ragcadood aynu sheegaynay majmuucu adilada, laakiin culimmadu ay u badan yihiin in 12 ay ku filan yihiin, 12 ay ku filan yihiinoo aanay calaa wajhi mudaawamo aanay ahayn, iyada iyo xadiiska Ibni Cumarba ku sugan, waana xadiiskeena labaadee salaada casar ka hor in afar la tukado. Afartaasi ma ay ahayn calaa sabiili raatiba, laakiin qofkuma mar hadduu tukado ajarka in sha allahu tacaala wuu helaya. Wacan Cabdillaahi bni Muqafalin Ilmusaniyi radia allahu canhu, Cabdillaahi bni Muqafal waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqday, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga uu ka wariyey, nebigu qaala inuu yidhi: salluu, tukada dad yahu, qabla almaqribi, salaada maqrib horteed. Salluu, tukada, qabla almaqribi, salaada maqrib horteed. Uma qaala, wuxuu yidhi fi haalisati, markii saddexaad, liman shaaa, kii doona. Sidaa wuxuu leeyahay karaahiyata an yatakhidaha, karaahiyaysashan uu karaahiyaysanayo, an yatakhidahaa dadku, an yatakhidahaa, inay ka yeeshaan salaadaa la tukanaya maqribka hortii, annaasu, dadku, sunnatun, sunno ay ka yeeshaan. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo saaray. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, wa fii riwaayati Ibni Xibbaan, Ibni Xibbaan riwaayadiisa waxaa ku sugnaa ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu, sallaa, waa tukaday, qabla almaqribi, salaada maqrib horteed, rakcatayni, laba ragcadood. Walimuslimin waxaa u sugnaaday can Anasin qaala inuu yidhi Anas: kunnaa, waxaanu nusallii, qaar tukada, bacda quruubi shamsi, qoraxdu markay dhacdo dabadii, oo fakaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam yaraanaa, midna arko, falam ya'murnaa, nama amraynin, walam yanhanaa, noomana diidaynin. Halkan wuxuu keenay xadiiska Cabdulaahi ibni Muqafal iyo xadiiskan Anas iyo riwaayaadkooda sunno kale oo iyadana la tukan karo ah marka maqribka la adimo inta aan salaada maqrib la aqiimin. Marka waa sunna qabliya lisalaati almaqrib. Ha yeeshee culimadu waxay tilmaameen sifo raatiba ah nebigu uma joogtayn jirin umana sharciyaynin. Marka waqtiyada qaarkoodna waa la tukan karaa, waqtiyada qaarkoodna waa la iska dhaafi karaa. Xadiiska Cabdullahi bni Muqafal waxa uu tilmaamayaa in nebigu sala allahu alay wasalam amar uu faray in la tukado xilliga amrigaasna waa amru istixbaab ee amru iijaab ma aha bilijmaac. Waxaa sii caddaynaya inuu yahay liman shaaa, oo waxa dee waajibka ah liman shaaa lama yidhaahdo, kii doona. Sidaana waxaa rasuulku u yeedhay calayhi salaatu wasalaam sunne.
La joogteeyo, ila imikaba waa sunna in la tukadee, ay sunna daa'ima calaa shakli raatiba ayaa nebigu karaahiyaystay. Xaggii ficilkana riwaayada Ibnu Xibbaan baa caddaysayoo nebigu waa tukaday calayhi salaatu wasalaam qabla maqrib rakcatayn. Xadiiska Anasna wuxuu sii caddaynaya arrinku inuu mashiicadaas u yaallayo, nebigu sala allahu alay slam namana farin namana diidin. Marka lee nusuustu iska hor iman maysee, salluu qabla almaqribi baa taallee, falam ya'murnaana wuxuu uga jeedaa yani amri iijaab nama farin oo wujuub bayda ku tahay, namana diidin. Marka arrinku waa arrin sunno ah, sunnanimadiisaana qofku waxa weeyaan sida raatibadoo kale inuu la tacaamulo maaha, waqtiyada qaarkoodna inuu tukado, waqtiyada qaarkoodna uu iska daayo. وعن caaishaةa radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yukhafifu mid khafiifiya alrakcatayni, labada ragcadood, allatayni, labada ragcadoodoo qabla salaati subxi, salaada subax ka hor ku sugnaa, xataa inii anigu aquulu, waxaan odhanayay: aqara'a ma akhriyay biummi lkitaabi, suuratu Faatixa ma akhriyay. Muttafaqun calayh. Xadiiskanna waa xadiis aynu darsi hore ku ishaaray oo nebigu sala allahu calayh wasalam labada ragcadood ee salaada subax wuu khafiifin jiray. Marka khafiifinta uu khafiifin jirayna waxaa loo jeedaa qiraa'ada, oo waxay leedahay xitaa aan is idhaahdo, isweydiiyo, talow faatixadii ma akhriyey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qara'a, wa akhriyey, fii rakcatay alfajri, labadii ragcadood ee fajarka, qul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad ayuu akhriyey. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa waxa la akhriyayo iyo salaada la akhriyayo labada ragcadood ee salaada subax, faatixada wax ma la raacinaya mise lama raacinayo? Hadiga nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa inuu suuradda ragcadda horena akhriyayay qul yaa ayuha alkaafiruun, suuradda labaadna qul huwa allaahu axad. Khaasiyada ku sugan waxa weeye labaduba waxay ka warramayaan towxiidkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kala yeelidiisa. Suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun waxay ka warramaysaa towxiid alcibaada, qul huwa allana waxay ka warramaysaa towxiid alasmaa'i waasifaat. Sidaa daraaddeed baa marka nolosha, maadaama geeridu ay nolol tahay, maalin cusubina kuu bilaabmayso, geeridu ay leeyahay, hurdadu ay tahay nooc ka mida geerida, maalin cusub iyo yowm cusubna kuu bilaabmayo, inaad ku furfurato noloshaada cusub towxiidka Ilaahay iyo keliyeelista Alle subxaanahu wa tacaala. Wacan Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu aha, idaa goortii sallaa uu tukado rakcatay ilfajri, labada ragcadood ee salaada subax, iddajaca, waa seexanayay nebigu sala allahu calayh wasalam oo dhinacuu dhulka dhigaya, calaa shiqihi laymani, dhinaciisa midigeed buu dhinaca dhulka u dhigayay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa goortii sallaa uu tukada axadukum midkiin alrakcatayni, labada ragcadood ee qabla salaati subxi, salaada subax ka hor ahaatay, falyadajic, ha seexdo, calaa janbihi alaymani, dhinaciisa midig ha u seexdo. Rawaahu Axmedu waabu Daawuuda watirmidiyu wasaxaxahu, Tirmidina waa saxiix yeelay. Labadan xadiis waxay tilmaamayaan iyaduna masalo kaloo ah kulamaa labada ragcadood ee rakcatayilfajri marka la tukado, intaan salaada la tukanin, salaada subax aan la isu taagin, nebigu sala allah alay slam dhinacuu dhulka dhigi jiray, weliba dhinaca midig. Xadiiska Abi Hurayrana waa farayaaba, wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi sidaa yeela. Haddaba xadiiska dambe Abi Hurayra waa xadiis daciif ah oo ma sugna amarka, riwaayada amarku, oo waxaa ku khaldamay oo ku gafay Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad ayaa ku gafay. Sida maxfuudka ee suganina waa inuu yahay ficilka nebiga ee faritaanka nebigu sala allah alay slam aanay meesha oolin. Waxaa kaloo ku jira Sulaymaan ibni Mihraan Alkaahili, Abu Muxamed Alkuufi Alacmash ayaa isna ku jira oo cancaneeyey. Acmash wuxuu ka mid yahay mudallisiinta, ha yeeshee riwaayadiisa fi saxiixaynka ku timaaday Acmash waa maxmuulatun cala asamaac, laakiin khaarij asaxiixayn waxaa loola dhaqmayaa sidii cancanada ayaa loola dhaqmaya. Marka calaa kulli xaal xadiiska riwaayadiisa waa daciif. Waxaa yimid xadiiska hore oo isagoo fi lbukhaari ku jiro ficilkii nebiga in nebigu sidaa samayn jiray. Culimmadu waxay isweydiiyaan haddaba.
Horta xukunkeedu muxuu yahay? Aqwaal fara badan baa ku soo aroortay. Aqwaasha waxaa ka mida ka jamaahiirtu ku tageenoo inuu sunno yahay, waa istixbaab. Weliba wuxuu mustaxab ku yahay an yakuuna fii beytihi, oo dee nebigu sala allah alay slam gurigiisuu ku tukan jiray labada ragcadood. Marka uu tukado ayuu dhinaca dhulka dhigi jiray ilaa Bilaal uga yimaado oo salaaddii waxa weeye laysu taago. Waa qodob. Qowl labaad wuxuu odhanayaa maye, waxa weeye arrintaasi arrin bannaan maaha. Culimmada qaarkoodna waaba ku tashadudeenoo waa bidcay ku tilmaameen. Ibnu Cumar waxaa ka ansaxday inuu qururux ku tuuri jiray qofka uu arkay seexanaya jalsada masaajidka dhexdiisa. Imaamu Maalik oo kale bidcuba ku tilmaamay, oo wuxuu leeyahay nebigu sala allah alay slam masaajidka kuma samayn, axad min asxaabi rasuulillaahina lagama soo naqlin oo masaajidka dhexdiisa seexday labada ragcadood markuu tukaday dhinaca dhulka dhigay. Sidaa daraaddeed qowlka murajaxay waxa weeye asalka ficilku waa mashruuc, laakiin in guriga lagu guto ayaa habboon, aan masaajidada aan la dhex seexan, oo qofku labada ragcadood markuu tukada aan dhinaca dhulka dhigin. Nebiguna ma samayn, saxaabadana lagama soo naqlin inay masaajidka dhexdiisa salaad subax intaa ka hor ay dhinaca dhulka wada dhigi jireen, maca shiddati xirsihim cala itibaac, iyadoo la og yahay dadaalka ay ku bixin jireen itibaaca. Dhinaca haddaba culimmada qaarkood baa le waaye haddaynu nidhaahno waa mashruuc, mashruuciyay u tahay xikmadda iyo cillada haddii la eego, culimmada qaarkood waxay leeyihiin waa nawmu istiraaxatin weeye, waa raaxo weeye, waxayna raaxo u tahay liman tahajada. Idan markaa khaas bay ku noqonaysaa oo sunno dadkoo dhan loo sharciyeynaya maayo, waxay gaar u tahay qofkii salaatuleyl soo tukanayey, markii dee la addimay salaadiisii khatintay, caawa oo dhan cibaadaysanayey, markuu labadii ragcadood ee fajarka tukado inuu in yar si uu nashaad ugu helo salaada subax. Marka sida haddii la yidhahdo waa khaas, waa sunna khaas. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maya, waa lilfasli bayna alfariidati waalnafl, waa kala geyn la kala geynayo iyo teed la dhex dhigayo si aanay isugu ekaanin, maadaama mid waliba laba ragcadood tahay, labadaa ragcadood iyo labada ragcadood si aanay u wada xidhiidhin, faslin la kala faslinayo wey. Wa calaa haada dadkao dhan bay u taallaa. Markaa calaa kulli xaal qofku marmar hadduu iskaga camal falo gurigiisa waxa weeyaan falaa ba'sa, laakiin sunna masaajidada lagu oogayo sida raajixa ma aha. Wacan ibni Cumar radia allahu tacala, sababta dhinaca midig loo dhigayana culimmada qaarkood waxay tilmaameen qalbigu wuxuu u laalaadaa dhinaca bidixda ayuu u laalaadaa oo mucallaq u noqdaa. Marka haddaad midigta u seexato qalbiga waa mucallaq, marka hurdo badani kugu iman mayso. Haddaad se bidixda u seexato tacliiqii baa ka baxayo, wuu seexanaya isaga laftiisiyo hurdo weyn baa laga yaabaa qofku inuu galo markaa. Wacan ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yihi salaatu lleyli, salaaddii habeenku, mathnaa mathnaa, laba laba weeye. Faidaa khashiya, goorta uu baqo, axadukum midkiin asubxa, salaaddii subax uu ka baqo, ay tuluuca subxi, subxii inuu soo galay, sallaa rakcatan, ragcad buu tukanayaa, waaxidatan keliya, oo tuutiru u witriyeynaysa lahu isaga maa qad sallaa, wixii uu tukaday. Muttafaqun calayh. Walilkhamsati, shanta waxaa u sugnaaday, oo wasaxaxahu Ibnu Xibbaana, in Xibbaanna saxiix yeelay, salaatu leyli, salaada habeenku, iyo wannahaari, ta maalintuba, mathnaa mathnaa, laba laba weeye. Wa qaala Anasaa'iyu, Nasaa'i wuxuu yidhi haadaa, ay riwaayadani, khata'un, khata weeye, shaadda weeyaanoo nin la yidhaahdo Cali Alasdi ayaa waxa weeyaan arrinkaa ku wahmiyey. Xadiiskan iyo xadiista ka dambaysaaba waxay tilmaamayaan masalo muhiim oo salaadii habeenkii. Markii aynu ka soo baxnay salaadihii rawaatibta ahaa ee sunnayaasha ahaa ee salaadaha faralkahaa dabagashana, halka wuxuu ka warramayaa salaada habeenkii. Habeenkii salaada la tukado xagga tasmiyada way kala duduwan yihiin, xagga xukunka iyo ma'aalkana waa isku mid. Salaadaha habeenkii maxaa ka mid ah? Witr. Witrna maxaa ugu yar? Ragcad. Qofku hadduu habeenkii ragcad keliya tukado, markuu salaadda cisho tukadee labadii ragcadood ee sunnahana raaciyo, hadduu ragcad keliya tukado waxaa la odhanayaa salaatuleyl buu la yimid, sunno ah. Koo Salaatuleylkii waxaa soo gudagelayaa qiyaamuleylkii. Qiyaamuleylkii witrtuna waa kala duwan yihiin. Witrtu waxa weeye an ta'tiya bisalaatin khutima biha birakcatin waaxidatin mutawaasilati rakcaat ama bitasliimatin waaxida. Malxadkan inaad fahamtaan, waayo witrtu ragcadna way noqon kartaa, 9 ragcadoodna witr waa lagu magacaabi karaa. An ta'tiya bisalaatin khutima biha birakcatin bisharti attawaali. Maxaynu uga jeednaa? Ragcad haddaad la timaado, salaad baad la timid, soo maaha? Waa salaad keliya, waana ragcad keliya, waa witr baa la odhanayaa. Saddex haddaad la timaado, laba suuraa ka soo baxaysa: inaad wada xidhiidhiso oo aadan waxa taxiyaada udhexaysiin. Maxay noqonaysaa markaa? Salaad witir bay noqonaysaa. Haddaad laba tukato, salaamo naqsato, haddana aad mid la timaado, tee baa witir noqonaysaa? Tan dambe. Caraftum? Idan tawaasulku waa shardi si ay witrtii u noqoto. Taa marka waxaa ka suuragala shan tasliimo keliya leh, toddoba mar keliya laga wada salaamo naqsanayo, sagaal mar keliya laga wada salaamo naqsanayo. Intubana nebiga waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Taasaa witir la odhanaya. Intaa wixii aan ahaynee iyadu tiro shafci ah oo laba labo laba ragcadood marka la tukado la salaamo naqsanayo, ama afar marka la tukado la salaamo naqsanayo, taa iyadu waxa weeye qiyaamuleyl baa la odhanaya. Waxaa jira isaguna salaad habeenoo laakiin makhsuuso oo taraawiixda ah, oo iyadu ramadaanta ah, oo iyadana si gaara ay culammadu uga warramaan. Dhammaantood maxaa mideeya markaa? Inay tahay salaad sunno ah, inay tahay salaatu lleyl, in la odhan karo qiyaamu lleyl, in la odhan karo taraawiix, intuba waa bimacnaa qiyaamuleylkii wada gelaya, isku baab weeye. Culimada qaarkood isku daya inay kala farfarqiyaan way jiraan, laakiin xaqiiqadeedu waa isku shay waaxida weeye. Walihaadaba nebigu sala allah alay slam ramadaanta iyo kayra ramadaan namad waaxid ku socon jiray. Mashruuciyada taraawiixdana dee ficilkiisa laga qaatay nebiga sala allahu calayh wacala alihi wasalam. Ficilka laga qaatayna waa huwa huwa intuu samayn jiray qabla ramadaan iyo bacda ramadaan iyo fii ramadaan labadaba. Marka cala kulli xaal wax laisku wareeriye maaha salaatuleyl. Haddaba qaacida nebiguna siiyey calayhi salaatu wasalaam qowli ah, ficilkiisuna waa shay. Labadaa meelood baa laga eegaa. Qaacidada ficliga waa xadiiskan uu ku bilaabayoo xadiis Ibni Cumar: salaatuleyli mathnaa mathnaa, salaadda habeenkii waa laba laba. Maxaa looga jeedaa? Ibnu Cumar baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: maa macnaa mathnaa mathnaa? Wuxuu ku jawaabay: an tusallima fii kulli rakcatayni, yacni laba ragcadood markaad tukataba inaad taxiyaastaa, salaamo naqsataa, haddana laba kale isu taagtaa, haddana salaamo naqsataa, haddana laba kale isu taagtaa, ilaa maa shaa Allah. Waa maftuux, qayd ma laha. Ficilka nebigana calayhi salaatu wasalaam laguma qaydi karo qowlkiisa licumuumi lumma. Walihaada baa culimmadu isku khilaafeen. Culimada qaarkood baa 36 tukan jiray xilliga ramadaanta oo kale taraawiixda. Marka waa xad ma laha, waa maftuux. Salaatu lleyli mathna mathna, faida khashiya axadukum asubxa falyuutir falyarkac fasallaa rakcatan waaxida tuutiru lahu ma qad sallaa. Marka saasuu caddaynaya nebiga ficilkiisa calayhi salaatu wasalam. Waxaan ku arki doonnaa isagoo afar israaciyey, inkastoo suuradaasi culimmada qaarkood ay qaab kale u tawjiihiyeen. Calaa kulli xaal, saa la isu raaciyaa waa sida afdalka libayaani jawaaz, ma aha inay sidan mooye si kalean ansaxaynin. Oo afar waad xidhiidhin kartaa biduuni ataxiyaat, waad xidhiidhin karaysaa habeenkii. Haddaba mafhuumkiisu wuxuu noqonayaa salaaddii maalintu waxay noqonaysaa iyadu mathnaa mathnaa way ka badan kartaa. Mafhuumka markaa khilaaf baa galay. Riwaayadani nahaarkii bay ku dartay. Riwaayad hadday ansixi lahayd, may ansixine, waa wahmiye. Waxay noqon lahayd habeen iyo maalinba salaadda laba laba ragcadood baa sida afdalka in loo tukada, lama xidhiidhin karo. Oo marka afartii duurka ka horreeyey mar keliya ma wada tukan kartaa adigoo aan wax u dhexaysiinin ataxiyaada? Jawaabtu waa nacam, haa. Xadiiskan horta ma ansixin. Waa talabaadee, waa ficilkii reer Madiina ay samayn jireen.
Marka sidaa daraaddeed way bannaan tahay inaad xidhiidhiso, inaad laba laba u kala tukatana way kuu bannaan tahay. Marka masalada salaatuleylka saasaynu u khulaasanay. Amaa ficilka nebigu sala allahu calayh wasalam, ficilkiisii ugu badnaa ee laga soo noqliyey 11 ragcadood ayuu tukan jiray. Sideed marba hadduu doono ha israaciyo, afar afar ha isu raaciyo, ama laba laba ha u kala raaciyo, iyo saddex iyadana laba suuro ay ka sugan tahay inuu wada xidhiidhiyey oo saddexdii isku witris kaga dhigay, iyo intuu laba tukaday salaam naqsaday dabadeedna uu ragcad kale la yimid. Waxaa haddaba soo aroor riwaayaad ah laba ragcadood oo kaleo 13 lagaga dhigayo. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inay ahaayeen ragcataynkii fajarka, ilaa Maalik oo khilaafay alruwaat can izuhri oo isagu yidhi waxa weeyaan may, waxay ahayd qabla adaankaba ka hor bay ahayd. Taana khata bay culimmadu ku xambaareen. Iyo riwaayaadka qaarkood oo kala faslisay Caaisho labadii ragcadood ee salaatulfajrna goonni u sheegtay, 13-ka la sheegtay. Taana waxaa lagu xambaarayaa labadii ragcadood ee khafiifkayd ee uu ku furfuran jiray salaada oo ay tiradii ku dartay. Calaa kulli xaal, marka nebiga sala allah alay slam ficilkiisa agtarka wuxuu ahaa inuu nebigu sala allahu alay wasalam 11 ragcadood Ramadaan iyo hayra Ramadaan intaa uu tukan jiray. Sida agtarkaa sidaasay ahayd. Marka sidaa mar haddaynu usoo khulaasaynay, waynu iska dulmari doonnaa axaadiista. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu: afdalu salaati, salaata ugu fadliga badani, bacda alfariidati, faral dabadii, salaatuleyli, waa habeenkii salaada lala yimaado. Akhrajahu Muslim. Xadiiskana waxaa ku sugan in sunnayaasha ay ugu fadli badan tahay salaada habeenkii la tukado. Wacan Abi Ayuub Alansaariy radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: alwitru, witrku, xaqun ay haabitun, shay sugan oo mashruuca weeye, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima korkii. Man axabba, kii jeclaada, an yuutira, inuu witriyeeyo, bikhamsin, shan ku witriyeeyo, falyafcal, ha sameeyo. Waman axabba, kii jeclaada, an yuutira, inuu ku witriyeeyo, bialaatin, saddexna, falyafcal, ha sameeyo. Waman axabba, kii jeclaada, an yuutira, inuu ku witriyeeyo, biwaaxidatin, mid keliyana, falyafcal, ha sameeyo. Rawaahu alarbacatu, afartaa wariyey, ila Tirmidiya mooyaane. Wasaxaxahu Ibnu Xibbaan baa saxiix yeelay. Warajaxa Anasaa'iyu, Nasaa-ina waa raajix buu ka dhigay waqfahu, xadiiskan inuu mowquuf yahay. Xadiiskan Ayuub Alansaari sida raajixa waa inuu mowquuf yahay, marfuuc ma aha. Waana xadiiska ay ku dhegeen qolada la yidhaahdo axnaaftu ay yidhaahdeen witrtu waa waajib, laakiin sida sawaabkay jamaahiiru ahlilcilmi ku tageen, witrtu waajib ma ahe, waa sunno mu'akada weeye. Xadiistay deliishadeen kanaa ka mid a. Xadiiskanina waa daciif weeyaano, marfuucan waa daciifo, sida sawaabkaahi waa mowquuf weeye. Kelimadda hadduu ansixi lahaana alwitru xaqun waxaa lagu xambaarayaa waajib lagu xambaaraya, bimacnaa shayun haabitun weeye, oo waa shay sugan oo mashruuca qof kasta oo muslima. Xadiiskani waxaa kaloo uu tilmaamay in shan in lagu witriyaystaa ay bannaan tahay, oo waxa weeye shan in lagu witriyaysaana macnaheedu wuxuu noqonayaa shan ragcadood oo aan ataxiyaad dhexe aanu jirin oo laysku wada xidhiidhiyey. Saddex kii ku witriyaystaana waa la mid, kii ragcad keliya ku witriyaystaana wuu samayn karayaa. Wuxuu yihi sheikhu raximah llahu: can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: laysa alwitru, witrku ma ahaanin, bixatmin, waajib ma ahaanin, oo ka hayati lmaktuubati, maktuubada iyo faralka salaada ah hay'adiisa uu kuula mid yahay. Walaakin ha yeeshee sunnatun, ay huwa isagu sunnatun, sunno weeyo, sannaha uu sunneeyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa soo saaray, iyo watirmidiyu, waxasanahu, Xasan buu ka yeelay, walxaakimu iyo wasaxaxahu, xaakimna waa soo saaro, waa saxiix yeelay. Xadiiskan Cali bin Abi Taalib ama qowlkiisani waa ahar sugan weeye, Cali bn Abi Taalib ka sugan, waxaana uu tilmaamayaa witirku inuu sunno yahay, aanu waajib ahayn. Wacan Jaabirin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle, qaama, waa istaagay, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan buu istaagay, yacni salaatu qiyaam buu tukaday. Uma intadaruuhu, way sugeen, min alqaabilati, ay min alleylati alqaabilati, habeenkii xigay. Falam yakhruj, ma soo bixin. Wa qaala wuxuu uhi: innii anigu khashiitu, waan baqay, an yuktaba, in la faral yeelo, calaykum, korkiinna, alwitru, witrka in lagu faral yeelo ayaan ka baqay. Rawaahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa xadiiska soo saaray. Xadiiskani waa xadiis riwaayada sidan u taalla waa daciif, laakiin asalka xadiisku saxiixaynkuu ku sugan yahay.
Qisadii dheerayd ee ka duwanayd, laakiin lafdigan iyo qaab warintani waxa weeye waa daciif, oo Ciisa ibnu Jaariya nin la yidhaahdo ayaa dhex fadhiya. Waxaana uu tilmaamayaa un xadiiskani ama asalka saxiixeynku ah in nebigu sala allah alay slam uu tukaday, deedna habeen laba habeen waxa weeye markuu arkay inay isu soo sheegeen oo nebigii ay salaadiisii ku soo daydeen, in nebigu sal slam usoo bixi waayey habeenkii dambe. Marka asalka qisadu waa qiso sugan, laakiin riwaayadani waa riwaayo daciifa. وعن خارجة بن حذافة رضي الله عنه waxaa laga wariyay qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha alle amadakum, wuu idiin kordhiyey oo wuu idin siiyey, bisalaatin, salaadoo hiya iyadu khayrun, khayr ka khayr badan, lakum, idinka idinka khayr badan, min xumri nacami, geela kuwiisa cascas idinka khayr badan. Qulnaa, waxaanu nidhi: wamaa hiya, maxay tahay, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay? Oo qaala, wuxuu yidhi: alwitru, witrka weeye, maa bayna salaati alcishaa'i, witir taasoo ahaatay maa bayna salaati alcishaa'i, inta udhaxaysa salaada cishe, ilaa طuluuci alfajri, salaada waagu inta uu ka baryayay. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey, ila anasaa'iya, Nasaa'i mooyaane. Wasaxaxahu, waa saxiix yeelay, alxaakimu. Warawaa Axmedu, Axmed wuu wariyey, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi naxwahu, xadiiskan oo kale ayuu ka wariyey. Xadiiskan Khaarijata bnu Xudaafa waa xadiis daciifa weeye. Cabdullaahi bnu Raashid nin la yidhaahdo ayaa ku jira iyo nin kale oo la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Abi Mura, labadaa nin baa ku jiro. Xadiisku waa daciif. Riwaayadan kale uu dabageliyeyna iyana waa daciif, oo Xajaaj ibnu Arطa'ta ayaa isna ku sugan. Markaas sidaa iyo nin kale oo la yidhahdo Muhana ibnu Sabaax. Marka sidaa daraaddeed labadan xadiisba waa daciif, laakiin macnaha ay tilmaamayaan salaada witrku inay khayr leedahay oo ay wanaagsan tahay oo ay sunno tahay, dee nusuusta kale ee qaarnayna soo dhaafay, qaarna aynu inoo iman doonaan baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiisku uu tilmaamay masalo kaloo iyaduna salaada witirtu xilliga ay bilaabmayso, iyadana nusuus kalaaba ku ansaxdayo. Waxay bilaabmaysa, xilliga ay bilaabmayso culammadu waa isla ogol yihiin, oo salaada cisho marka laga baxo ayay bilaabmaysaa. Waqtiga nooca inay bilaabatana waa ijmaac. Waqtiga ay baxaysaa laakiin culammadu isku khilaafeen. Jamaahiirtu waxay isku khilaafeen, waxay ku tageen daahirka xadiiskan iyo kuwa la midka ah oo ah tuluuculfajri, waaga saadiqee dambe marka uu dilaaco waqtigii witirku wuu dhammaaday. Maalikiyada iyo wejhi cinda Shaaficiya isagu wuxuu tilmaamayaa xitaa bacda tuluuci ilfajri ilaa salaadda subax laga gelayo in witirkii wakhtigiisii uu joogo, xilligaa qofku uu tukan karo. Xadiiskii Ibni Cumar ayna soo dhaafay muttafaqun calayhina muxuu ahaa: faidaa khashiya axadukum subxa sallaa rakcatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Marka qolada dambe waxay ku tageen sida Maalikiyada iyo qowlka Shaaficiyadu, waxay ku tageen aathaar saxaabada qaarkood ka ansaxday oo inay salaaddii waagii oo dilaacay dabadii ay tukan jireen ayay ka qaateen. Laakiin culimmadu waxay ku tawjiyeen waqti daruuro iyo wax la mida inuu noqonayo waqtulikhtiyaarku inuu noqonayo qabla طuluuci alfajri. Wa can Cabdillaahi bni Burayda waxaa laga wariyey can abiihi Burayda ibn Lxusayb radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: alwitru, witrku, xaqun ay haabitun weeye, faman lam yuutir, ka aan witrayaysani, falaysa minaa, nagama mid aha. Akhrajahu Abu Daawuuda baa soo saaray, bisanadin buu ku soo saaray layinin, la jilciyey oo bimacnaa dacfi lagu sheegay. Wasaxaxahu alxaakimu, xaakimna waa saxiix yeelay. Ma ansixin xadiiskani oo dacfi buu u dhow yahay oo Cabdalla Alcataki, Cubaydullaahi Alcataki nin la yihahdaa ku jira, xaafidkuna waa ishaaray. Marka xadiisku xadiis sugan ma aha. Walahu waxa u sugnaaday buu yidhi shaahidun, shaahidoo daciifun, daciifa, can Abi Hurayrata laga wariyay cinda Axmeda, Axmed agtiisana lagaga waxa weeye ku sugan. Marka xadiiskan iyo kii horeyna soo marayba waa daciif, lakiin hadday ansixi lahaayeenna macno wujuub laga qaadan maayo, xaqun bimacnaa haabitun baa lagu tawjiihinaya. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: maa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, ma ahayn rasuulka alle, yasiidu mid kordhiya fii Ramadaana, Ramadaanta dhexdeeda iyo walaa fii kayrihi, Ramadaan kayrkii, calaa 11 rakcatan, 11 ragcadood kama kordhin jirin. Yusallii, waa tukanayay, arbacan, afar. Falaa tas'al, ha weydiin oo cidna ha weydiin, can xusnihinna, wanaaggeeda, iyo wa tuulihinna, dhararkeeda. Uma yusallii, waa tukanayay, arbacan, afar. Falaa tas'al, ha weydiin, can xusnihinna, wanaagooda, iyo wa tuulihinna, dheerarkooda. Uma yusallii alaaan, saddex buu tukanayey. Qaalat Caaishatu waxay tihi: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, atanaamu, miyaad seexanaysaa, qabla an tuutira, inta aadan witriyaysan ka hor? Qaala, wuxuu idhi: yaa Caaishatu, Caaishay, inna caynaya, labadayda indhood, tanaamaani, way seexdaanoo, walaa yanaamu qalbii, qalbigaygusama seexdo. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin, qaab warin weli kale oo lahumaa u sugnaatay, canhaa, Caaishana laga warinayo, waxaa ku sugnaa: kaana yusallii, waa tukanayey nebigu sala allah alay slam, min alleyli, habeenka xaggiisa, 10 rakacaatin, 10 rakcadood. Wayu'tiru, waa witriyeysanayey, bisajdatin, sujuud keliya. Wayarkacu, waa rukuucayey, rakcatay alfajri, labadii ragcadood ee fajarka. Fatilka, taasi, 13, ta 13 weeye. Wa canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat, inay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yusallii mid tukada min alleyli, habeenka xaggii, 13 rakca, 13 rakcadood. Yu'tiru min daalika, taa wuxuu ku witriyeynayey, bikhamsin, shan, shantaasoo laa yajlisu, aanu fadhiisanaynin, fii shayin, shay, ilaa fii aakhiriha, aakhirkeeda mooye. Wa canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat, inay tidhi: min kulli leyli, habeen oo dhan, qad dhabahaane, awtara, waa witriyeystay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Faintahaa, waa ku ekoonaado uu ku dhammaaday, witruhu, witrkiisu, ila saxri, waa soo dhowaadka. Muttafaqun calayh. Axaadiistani waataynu ishaaraynayoo nebiga sala allahu calayh wasalam sifatu salaati leylihi waxa ugu badanee soo wariyay waa Caaisha iyo Ibnu Cabaas iyo Khaalid ibnu Zayd Aljuhani ayaa ugu badanoo wariyey. Marka Caaisha waxay tilmaamaysaa xadiiska hore nebigu inuu 11 aanu marnaba dhaafin jirin. Weliba markaasay caddaysay 11kii siduu u tukan jirayoo afar buu tukan jiray. Laa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, yani waxay ku leedahay cidba ha weydiinin. Shaygu markuu dee qimo gaadho maxaa la iska weydiiyaa? Qof kastaaba wuu og yahay, wuu garanaya weeye macnaheedu. Cidna ha weydiinin wanaagooda iyo dherarkooda. Halkaa yusalli arbacan laba ixtimaal ba way ixtimaalaysaa: afar xidhiidh ah oo aan ataxiyaad u dhaxaynin. Marka halkaa waxaa ka dhalanaya qowlkii iyo ficilkii baa iskhilaafay, salaatuleyli matna matna. Culimada qaarkood waxay ma isma khilaafine, arbacada waxaa looga jeedaa uma nasan jirin, labuu tukadaa, markuu salaamo naqsadu laba kala raaciyaa, afartaa markuu dhamay deedna xoogaa yara nastaa. Taasna waa ixtimaal. Marka khilaaf ma jira bay leeyihin. Sideeddaa markuu tukado nebigu sala allahu calayh wasalam in yar buu yara seexanayay. Waa meesha Caaisha leedahay: atanaamu qabla an tuutira? Dabeedna markaasuu tukanayey saddexdii. Saddexdana waxaa ka suuragal ahaa saddex xidhiidh oo aan loo ataxiyaadsan iyo in laba la tukado mid lala yimaado. Labadaba xadiiskii hore uu ixtimaalayaa, riwaayadeeda dambea laakiin kala saartay, riwaayadeeda dambe ayaa kala saartay, radia allahu canha. Halka ay leedahay ina nebiga sala allah alay slam uu leeyahay: ina caynaya tanaamaan walaa yanaamu qalbii. Xadiiska qaarkood waxaa ku soo aroortay sifada noocaasa in ambiyada oo dhan ay yihiin oo rasuulka aanay gaar ku ahayn. Haddaba waxaa su-aalo isweydiin kara: rasuulka waxaa la og yahay, rasuulka waxa la ogyahay calayhi salaatu wasalaam iyagoo safar ku jira inay salaaddii ka tagtay ilaa qoraxdii ay toosisay. See loo jamcinaya markaa? Muxuu nebigu u dareemi waayey calayhi salaatu wasalaam haddii qalbigiisa soo jeedo? Culimada qaarkood ba waxay damceen markaa ku jamciyeen ay yidhaahdaan ixsaaska nebigu sala allahu calayh ali wasalam uu tilmaamayaa waa waxa jidhkiisa ku saabsay, macnaha weysadu inay ka jabta iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa qalbigiisu dareemayaa. Oo dadka kale dee markay seexdaan, inagii soo maraynay masaladii ku saabsanayd weysada, hurdadu weysada miyay jabisaa mise ma jabiso, waxyaabahay u jabinaysaana inay tahay madino, qofku da hadduu seexdo isma oga. Marka ta nebigu leeyahay annagu waanu ognahay waanu la soconnaa waa ta noocaas, laakiin wixii isaga ka baxsan waxa weeye basharka kale ayuu kala mid ahaa. Culimada qaarkood baa sidaa ku tawjiihiyey. Riwaayadeeda labaad wuxuu tilmaamaysaa nebigu 13 ragcadood inuu tukan jiray, sujuud ragcad keliyana uu ku witirsan jiray.
Dabadeedna uu tukan jiray labadii ragcadood ee fajarka. Marka 13-kii marka waxaa kaaga caddaaday labadii ragcadood ee salaada subax inay tahay ayaa xadiiska daahirkiisa ka cad. 13 ragcadood buu tukan jiray. Markaasay kuu kala saarsaartay oo 13-ka wuxuu ku khatimi jiray 13 ragcadood buu tukan jirayoo ragcad sujuud keliyana waa ku khatimi jiray, ragcataylfajrina wuu tukan jiray. Markaasay isugu kaa dartoo ku tiri fatilka 13, yacni oo labadii ragcadood ee fajarka uu ku jiray. Sidaa daraaddeed riwaayada hore iyo kan isma khilaafsanoo 11-kii meesha ka saari mayso. Riwaayada kale waxay tilmaamtay 13 buu tukan jiray, shan buu ku witriyeysan jiray. Tanna waa qaab kale. Macnaheedu waxa weeye wuxuu tukan jiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh 8 ragcadood ayuu laba laba u tukan jiray, deedna shan buu isku xidhiidhin jiray. Halkaasina waa 13. Macnuhu saasuu u dhacaya, waa ixtimaal. Waxaa kaloo ixtimaalaya kii hore inuu la mid yahayoo labada ragcadood ay ku darayso inay tahay tii fajarka, ta kalena ay noqonayso inuu lix ragcadood tukan jiray, 11-ka laba laba u tukan jiray, shanta kalena uu ku witriyeysan jiray. Saasna way ixtimaalaysaa. Xadiiska riwaayada ugu dambaysa waxay tilmaamaysaa nebigu sala allahu alay slam witirtiisu iyo salaadiisu xagga hore habeenkana waa ka witriyeystay, xagga dhexena waa ka witriyeystay. Ha yeeshee aakhiru cumrigiisa witirkiisu wuxuu ku dhammaaday inuu xagga dambe, iyadaana fadli badan sida inoo iman doonta, oo qofku salaatuleylka iyo witirka inuu aakhiruleylka waqtiga suxuurta ka dhigo, ulusuleyl alakhiir ayaa u fadli badan. Laakiin waa qofkii kari karaya inuu soo tooso. Haddaanu kari karin ama uu ka baqayo, awaluleylkaa u fiican. Laakiin asal ahaan waxaa fadli badan aakhirka. Muxuu ku fadli batay? Waxaa ku jira waqtigii fadiilka ahaa ee Allah caza wajal uu samaau dunya u soo degi jiray ee uu addoommada ku odhan jiray: waar yaa wax weydiisanayo aan siiya, yaa i baryayo aan ka aqbala, yaa i dembi dhaaf iga dalbayo aan u dembi dhaafa, ilaa aakhirihi. Marka waqtigaa fadliga badan baa ku sugan. Kaasaana nebiga sala allahu alayh wasalam cumrigiisii aakhirkiisa uu u ahaa waxa weeyaan witrkiisa inuu xagga dambe ahaa. Wacan Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala liya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam baa igu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdilaahiyow, laa takun ha noqon mila fulaanin, hebel oo kale. Kaana wuxuu ahaa hebel yaquumu mid istaaga min alleyli, habeenka xaggiisa mid istaagu ahayo salaatuleyl tukada. Fataraka, dabeedna waa ka tegey qiyaama alleyli, habeenkii inuu tukada ayuu ka tegey. Muttafaqun calayh. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: qaala rasuulu الlahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: awtiruu, waar witriyeysta, yaa ahla alqur'aani, qur'aanka ehelkiisow, faina allaha alla witrun witr weeye, yuxibu lwitra, witrkana alla waa jecel yahay. Labadan xadiis waxay tilmaamayaan iyaguna fadiile uu leeyahay witirtu ay leedahay. Xadiiska hore, Cabdullaahi bni Camr bni Caas wuxuu ahaa nin dhallinyaro aada u cibaado badan oo aada cibaadada u jeceloo cibaado badan isa saaray, hadday soon tahay iyo hadday noqoto salaatuleyl. Deedna nebigaa la taliyo, wuxuu ku yihi: Cabdullaahi ow, ha noqon hebel oo kale. Hebelka laynooma sheegin. Haddaan laguu sheegin adna waxbaa baadhbaadhin. Mubhamaat mutuun baa la yidhahdaayo, mubhamaatu almutuun xidhiidh lama laha sixada xadiiska iyo dacfigiisa toona, ee waa iska ziyaadatu cilmi. Marka inaad baadhaa xikmad badani kuma jirto, khaasatan ficilku hadduu yahay ficil laga fiican yahay. Hebel hebel oo kale ha noqon. Inaad taada waan baadhayo, waa saxaabi hebel, sax maaha. Hebel markaa maxaa lagu calaananayaa? Kaana yaquumu min alleyli, habeenkuu istaagi jiray oo tukan jiray, fataraka qiyaama alleyli. Marka waxaa laga qaadanaya addoonku camal hadduu bilaabo, camalka inuu daa'imo. Axabu alacmaali ila allahi aqaluhu adwamuhu wain qal. Camal Ilaahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay ka addoonku daa'imo haba yaraadee. Xadiiska labaad ee Calina wuxuu tilmaamayaa hadal iyo amar nebigu u soo jeediyey, awtiru. Amarka hadda waxaa lagu xambaaraya xadiisku waa saxiixe, waa amaru istixbaab weeye, waa sunna mu'akada, waa inagay tilmaamnay. Yaa ahlalqur'aan baa loo dhawaaqay. Ahlulqur'aan waxaa looga jeedaa asal ahaan qof kasta oo muslima waa ahlalqur'aan, laakiin ahlulqur'aan maxaa loo tansiisiyey? Iyaga si gaar ayaa loola hadlayaayo, war dadkii Ilaahay qur-aanka uu baray ee qur-aanka xifdisanaa ee macaanidiisa fahmayow, War idinku habeenkii Qur-aanka ku tukada oo witriyeysta oo salaatuleylka ha ka tegina. Si khaasa iyaga loola hadlaya, lakiin ummadoo dhan baa hadalka u yaalla. Fa ina Allaha witrun, maxaa yeelay Alla waa keligii oo cidi kuma lamaana. Yuxibu lwitra, witrkana Alla waa jecel yahay. Wacan Ibni Cumar radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiinna aakhirkeeda, bileyli, habeenkii, witran, witri ka yeela. Muttafaqun calayhi. Wa can Talqi bni Caliyin, Talq bni Caliyin waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allaan maqlayoo leh: laa witraani, laba witri ma ahaanayaan, fii leylatin, habeen dhexdii. Rawaahu Axmedu ayaa wariyay wاhalaaثatu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Labadan xadiis, xadiiska hore mutafaqee Ibnu Cumar wuxuu tilmaamayaa habeenkii in lagu khatimo salaadaha la tukanayo ee qiyaamuleylka, in witr lagu khatimo, witirkaana in laga yeelo weliba salaatuleylka waxa ugu dambeeya ee lagu khatimayo. Xadiiska labaadna wuxuu tilmaamayaa habeenkii laba witir inaanay dhex dhici karin, oo qofku hadduu awaluleylka witriyeysto deedna aakhiruleylkii uu tooso, witir labaadi ma jiro. Marka labada xadiis waxaa laga qaadanayaa horta in salaada lagu khatimaa inay tahay witir lagu khatimaa oo lagu soo afmeeraa salaaddii habeenkii. Ka labaadna wuxuu tilmaamayaa habeenkii laba witir ha samayn. Marka halkan masala ka soo baxdo, culimmada qaarkoodna ay fatwoodaanoo laakiin laga raajaxsan yahay. Qofku hadduu aakhiruleylkii tooso muxuu samaynaya? Inuu cibaadaystana wuu doonayaa. Culimmada qaarkood waxay ku tageen markaa naqdulwitri wax la yihahdo inuu la imanayo, hal ragcad inuu marka hore la imanayo oo uu ku burinayo witrkii hore, deedna wixii uu doono uu tukado, haddana witr labaad uu la yimaado. Ficilkaasi ama qowlkaasi labada xadiisba waa khilaafsan yahay, oo qofkii habeenkii, dee habeenkii waa midh keliya, laba habeen ma aha. Habeenkii salaadiina witir ka dhiga, witir baan ka dhigay, haddana markaasaad ragcad kale ka daba keentay. Horta ragcaddan kale ee hurdo iyo hadal iyo naqdul wuduu ay u dhaxeeyeen, xidhiidhka ay la yeelanaysaa wax waadixa ma aha. Waxay noqonaysaa ragcad hore oo aad cishihii tukatay oo witir ah, aakhiru leylkii ragcad kale markaad la timaado laba witri baad la timid wey macnaheedu. Laba witrina waa laynoo diiday. Xidhiidh ka dhaxeeyo isburinayaan dee ma jirte, waxaad ku dhaboobaysaa ila salaaddu waa shay keliya. Ragcad baan imika tukado waan ka baxayo, haddana saacad ka bacdi baan ragcad tukanayaa, labadii ragcadood baa shafac isku noqonaya. Wax suuragala ma aha. Marka sida raajixa wax la yihahdo naqdi ma jiro. Culamada qaarkood baa ha ku tagaan wax naqdi la yihahda ma jiraan. Suuraddee saxiixana naqdi maaha, waa laba salaadood kala mustaqil ah, xidhiidhna aanu ka dhaxaynin. Waxaad ku dhawoobaysaa laba witir inaad la timid. Marka xadiiska Dalqina waa diidaya, waana xadiis xasano, laa witraani fii leyla. Marka qofka waxa u furan cibaadaadkii kale uu samayn karayo ha iska sameeyo. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen shafac ha ka dhigo, laakiin hadduu shafac ka dhigana xadiiska hore Ibn Cumar buu ka hor imanaya. Dee salaadii waxa weeye aad ku khatimaysaan habeenkii witir ha idiin noqotaa la yidhi. Marka ragcadaha kale aad la timid waxay noqonayaan dee kumaad khatimin. Culimmada qaarkood baa waxay dabcan inay yidhaahdaan riwaayada Maalik iyagoo qaadanaya, salaada subax intaan la adimin markaad witraysato laba ragcadoodna waad la iman kartaa, laakiin dee qowlkaasi waata inaga nidhi waa khata Imaam Maalik wahmi lagu xukmiyey weeye. Balaynu iska tukanno. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wuxuu leeyahy xaafidku raximah llah: wacan Ubay bni Kacbin, Ubay bnu Kacb waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: kaana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yuutiru mid witriyeysta, bisabbix isma rabbika alaclaa buu ku witriyeysan jiray, iyo waqul huwa, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa allahu axad, saddexda ragcadood, saddexdaas suuradood buu ku kala akhriyi jiray. Rawaahu Axmedu Abu Daa'uud waannasaa'iy. Wazaada, wuxuu kordhiyey Nasaa'i: laa yusallimu, ma salaama naqsanaynin, ilaa fii aakhirihinna, aakhirkooda mooyaane, oo saddexda ragcadood buu israacin jiray. Waliabi Daa'uuda waxaa u sugnaaday watirmidiyi naxwuhu can Caaishata uu ka warinayay. Wa fiihi waxaa ku dhex sugnaa: kullu suuratin, suurad kastaba, fii rakcatin, ragcad buu ku akhriyey.
Wa fi lakhiirati, ta ugu dambaysana, qul huwa allaahu axad waalmucawidatayni, qul walle iyo labada qul acuudu birabbi innaas iyo birabbi alfalaq ayuu raacin jiray. Riwaayada dambe ha yeeshee waa daciif, Cabdilcasiis ibnu Jurayj ayaa ku jira. Cilada labaadna waxa weeye waxba kama maqal Caaisha, xag dacfigiisuna waa xagga tadliiska. Marka riwaayada dambe mucawidateynka ku daraysaa riwaayo sugan ma aha. Marka saddexdaas suuradood baa la akhriyaya. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi: awtiruu, witriyeysta, qabla an tusbixuu, intaydaan waa bariisan. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa warinaya. Walibni Xibbaana waxaa u sugnaaday: man adraka subxa, ka subxa salaada subax haleela, walxaal lam yuutir, aanu witriyeysan, falaa witra lahu, wax witriya u sugnaan maayaan. Labadan xadiis iyo labadan riwaayadood waxay tilmaamayaan iyaduna waqtiga ugu dambeeya witriga. Horena waynu u tilmaamnayo, waa inta aan la waabariisan, ay qabla tuluuci asubxi, subxu intaanu dilaacin. Man adraka subxa, ay tuluuca asubxi, kii uluuc sabxiga, subxiga, salaada subax ama waxa weeye tuluuculfajriga haleela isagoo aan witriyeysan, witri malaha. Wa canhu waxaa laga wariyay Abi Saciid Alkhudri qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: man naama, kii seexda, can ilwitri, witriga, ay can salaati alwitri, salaada witr ka seexda, aw nasiyahu, ama ilaawa, falyusalli, ha tukada, idaa goortii asbaxa waa bariisto, aw ama dakara, uu xusuusto. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey ila Nasaa'iya, Nasaa'i mooyaane. Xadiiskan isaguna waxa weeye waa xadiis saxiixa weeyaan oo wuxuu tilmaamayaa qadaa'u lwitri, witrka in la qallayn karo qofkii ka seexda ama ilaawa inuu waqtiyey inuu tukan karayo xilliga uu xusuusto ama xilliga uu waabariisto. Laakiin waa qabla, sida riwaayaad kale tilmaameen, waa qabla aduhr, wixii duhurka ka horreeya ayuu ama tukanayaa haddii uu xusuusto, laga bilaabo marka uu waabariisto. Waabariisadkaana waxaa looga jeedaa laba macnoba uu tilmaamayaa. Macnaha haddaynu qaadanno qowlkii ila hore ee Shaaficiyada, wejiga Shaaficiyada iyo Maalikiyadu quweynayaayo, yacnii marka aada waabariisataane tuluuculfajrigii uu soo galo, salaada subax intaydaa tukan ka hor xilligaa tukada macnuhu uu noqon karaya. Laakiin macnaha raajixa waxeeye asbaxa ay dakhala fii waqti subxi, waqtigii subaxa uu galay, bimacnaa salaadii subax lala yimaado. Salaad subax haddii lala yimaadana waqti nahyi baa la gelaya. Sidaa daraaddeed markaa bacda tuluuci shamsi wairtifaaci shamsi xilligaas ayuu tukanaya, ilaa duhurka laga gaadho ayuu tukanaya. وعن جابر رضي الله عنه qaala wuxu uhi: qaala rasuulu allahi sala allah alay slam, rasuulka alle wuxu uhi: man khaafa, kii baqa, anlaa yaquuma, inaanu istaagin, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa, falyuutir, ha witriyeysto, awalahu, awalkiisa ha witriyeysto habeenka awalkiisa. Waman tamica, kii rajeeya, an yaquuma, inuu istaago, aakhirahu, aakhiru leylkana, falyuutir, ha witriyeysto aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa. Maxaa yeelay faina salaata aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa salaada la tukadaa, mashhuudatun, mid la soo xaadiray weeye. Wadalika, kaas ayaa afdalu, fadli badan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: idaa goortii طلca alfajru, waagu dilaaco, faqad dahaba, waa tagay, kullu salaati leyli, habeenkii salaadiisii oo dhan baa tagtay, waalwitru, witrkiina waa tegey, fa awtiruu, witriyeysta, qabla طuluuci alfajri, waagu inta aanu baryin. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey xadiiskan. Labadan xadiis, xadiiska hore witrta ku khatimay, xadiiska hore wuxuu tilmaamayaa masaladii hore u tilmaamnayoo afdalku waa aakhiruleylka in la tukado, laakiin waa qofkii rajaynaya inuu toosayo. Qofkii ka baqa inuu toosi waayo, habeenka awalkiisa ayaa xaqiisa afdal u ah. Marka sidaas ayaa xadiiska Jaabir uu tilmaamaya, waana xadiis saxiixo fii saxiixi Muslima. Aakhiruleylka isagaa fadli badan baa la yidhi, waa mashhuudo, waa waqti la soo xaadiro, waxa weeye malaa'igtiina waa soo xaadirta. Allah caza wajalla waa waqtiga aakhir waxa weeye samaa dunya uu soo dego weeye. Marka xilligaas ayaa fadli badan. Xadiiska Ibnu Cumar culimmada qaarkood ay ka hadlaan oo nin la yihahdo Sulaymaan bin Muusa oo uu ku jirana, culimmada qaarkood yaro daciifiyaan, laakiin xadiisku xasan ah. Isna wuxuu tilmaamayaa haddii waagu dilaaco, labadii qowl buu qowl rajaxayaa, qowlkii jamaahiirta, witrka iyo salaatuleylku wuxuu ku dhammaadaa haddii waagu dilaaco. Salaada habeenkeedii iyo witrtiiba waa tegay.
Ee witriyeysta qabla طuluuci alfajri. Wa can Caaishata, halkaa witrtii buu kaga baxay. Halkanna wuxuu tilmaamayaa salaad kale oo sunno ah, waa salaada barqada la tukadee duxada. Salaatu duxaa baa la yidhahdaa, salaatu daxaa'ina waa la yidhaahdaa. Duxa iyo daxaa, duxa oo la godo, daadka la godo lana qasriyo, iyo daadka oo la fadxeeyo, la mado, daxaa iyo duxaa. Culimmada qaarkood waa isku macna yidhaahdeen, oo waa barqada oo marka qoraxdu soo baxday ay kor noqoto qadru rumxin, wax u dhigma dhudhun oo kale ay dhulka ka kor noqoto, laga bilaabo ilaa zawaalka lagu dhowaanayo, intaas ayaa duxa la yidhaahdaa. Culimada qaarkoodna daxana la yidhahdaa. Culimada qaarkoodna waa kala farqiyeenoo waxay yidhaahdeen duxadu waa markaa ay qoraxdu samada ay waxa weeye arlada ka kor uga kacdo qadru rumxin, ilaa ay qoraxdu si fiican u caddaanayso. Oo wad aragtado qoraxdu markay soo baxayso casuus baa ku jirta, ilaa ay si fiican u caddaanayso duxaa baa la yidhaahdaa. Intaa wixii ka dambeeya ilaa zawaalku soo dhowaanayana daxaa baa la yidhahdaa. Sidaana culamada qaarkood baa ku tagay. Marka masaladan duxada axaadiistaynu arki doonno ayay ku timaadaa, qaar waa sugaysaa, qaarna waa diideysaa. Sidaa daraaddeed baa culammadu saddex qowl isugu khilaafay, ilaa lix qowlna waa la gaadhsiiyaa, sida Ibnulqayim tilmaamo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen mashruucba ma aha in duxa la tukadaa, mashruucba ma aha, laakiin waa qowl daciifa. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, waa mashruuco, waa sunne. Qowl saddexaadna wuxuu leeyahay maya, sunno mar walba lala imanaya maahe, waa inuu sabab leeyahay oo qofku inuu safar ka yimaado iyo wax la mid ah. Saddexdaa qowl. Marka qowlka ugu raajaxsani waxa weeye inay sunno tahay waqti walba ah, qowlkaasaa ugu raajaxsan. Wixii ka hor yimidna waynu tawjiihin doonaa. Can Caaishata radia allahu canha waxa laga wariyay qaalat inay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yusallii duxaa, salaada duxada mid tukada, arbacan, afar buu tukan jiray, wayaziidu, waa kordhin jiray, maa shaa allahu, wixii alla doono. Rawaahu Muslim. Walahu Muslim waxa u sugnaaday canhaa, Caaisha uu ka warinayo, annaha iyada su'ilat, waxaa la weydiiyey: hal kaana, ma aha, rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ali, yusalli duxaa, duxada mid tukada? Qaalat, waxay tihi: laa, ilaa an yajii'a, inuu ka yimaado mooye, min makiibihi, safar uu ku maqnaa inuu ka yimaado mooye, ma tukan jirin nebigu sal alla ly slam duxa. Walahu Muslim waxa u sugnaado canhaa uu ka warinaya Caaisha inay tidhi: maa ra'aytu, ma arag, rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alloo, yusallii, tukanaya, subxata duxaa, sunnihii ama tatawucii duxada, barqada, qad weligay. Wa innii aniguna la usabixuhaa, waan iska sunnaysanayaa, duxada waa iska tukanaya. Halkan markaa saddexdan riwaaye Caaisha laga kala warinayo, mid waxay sugaysaa in nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam duxadu, afar uu tukan jiray. Labana waxay leedahay, midna way qaydaysaayo markuu safar ka yimaado unbuu tukan jiray. Midna waxay leedahay weligayba mu aragba isagoo tukanaya. Sidee loo jamcinayaa? Dariiqa ugu saxsan waxa wey in la yidhaahdo nafyigeedu wuxuu tilmaamayaa calaa sabiili mudaawama. Nebigu weligii ma tukan, ma daawami jirin duxada, ee mararka qaarkoodna waa tukan jiray, mararka qaarkoodna waa iska dayn jiray. Gaar ahaan wuxuu si gaara u tukan jiray marka uu safar ka yimaado. Intaa marka la yihahdo, marka saddexdii xadiisba isma diidayaanoo isku macnay noqonaysa, waana qowlka jamaahiirtu ku tageenoo sidaas ayaana sawaaba. Waana sunna, waana mashruuc, laakiin qofku maaha si calaa sabiili raatiba joogta inuu la yimaado, waqtiyada qaarkood uu ka tegi karaa. وعن زيد بن أرقم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yihi: صلاة الأوابين, kuwa toobadkeenka badan salaadoodu, xiina tarmadu, waa goortay cagagubyoodaan, alfisaalu, qaalmaha yaryar markay cagagubyoodaan. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo saaray, Tirmidi ayaa wariyey. Xadiiskan waa xadiis saxiixa, wuxuu tilmaamayaa waqtiga duxada xilliga ugu fadliga badan. Salaatu awaabiin, awaabiin ay kaiiru rujuuc ila allahi caza wajal, kuwa sida faraha badan Ilaahay ugu soo noqda. Salaada xilliga ay tukadaan, salaadda iyagaa loo tiiriyey. Walidaalika qofka duxada ku jira tukadaa mashquul buu ka soo dhex baxayaa. Waxaa laga yaaba inuu dukaankiisii iyo shaqadiiskii, deedna ka soo dhexbaxaas xaggii Ilaahay buu u soo noqday. Marka iyagaa salaaddii loo tiiriyey. Salaadda ay tukadaan waa xiina tarmadu, waa xilliga cagagubyoodaan. Alfisaalu, fisaal waa jamcu fasiil, fasiilna waa waladu naaqa, waa qaalinka yar.
Ee hooyadii ka hadhay. Fasiil waxaa loogu waa faciilo bimacnaa mafcuul weeyaano, waa mafsuul, waa ka laga reebay weeye. Xilliga ciidda iyo camuuddu ay gubto waa xilliga qoraxdu ay aadka u kulushahay, yacni barqada 10-ka iyo wixii ka dambeeya wakhtigaasay ugu fadli badan tahay, laakiin wakhtigay bilaabaysa waa inagii tilmaamnay. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال wuxu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka alle wuxu uhi: من صلى الضحى, ka duxada tukada, 12 rakca, 12 ragcadood tukadaa, بنى الله, alla waa dhisaa, lahu isaga, قصرا, gasar buu uga dhisaa, في الجنة, jannada. Rawaahu Tirmidiyu baa soo saaro, واستغربه, qariib buu ku xukmiyey. Marka xadiisku waa daciif oo Muusa ibnu Jacfar nin la yihahdo ku jiraa jiro daciifa, waxaana uu tilmaamaya fadli gaaroo u soo arooray qofka 12-ka ragcadood tukada, laakiin xadiisku ma ansixin. Inta ugu badan ee nabiga laga hayaa waa sideed ragcadood, afarna waa tukaday, marka labana waa ugu yar tahay, labana waa ugu yar tahay. وعن caaishaةa radi allahu canha qaalat waxay tihi: dakhala الnabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu waa soo galay, beytii, gurigaygu soo galay, qolkaygoo, fasalla duxa, duxadii buu tukaday, amaaniya rakcaatin, afar sideed ragcadood baa nebigu tukaday. Rawaahu Ibnu Xibbaan fii saxiixihi. Xadiiskan dacfi baa ku jiro, Cabdiraxmaan ibnu Yacla nin la yihahdaa ku jira oo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen wuxuu la tafaruda dee lama qaadanayo. Marka calaa kulli xaal culimmada qaarkoodna waa soo dhoweeyeen oo xadiis kale oo la macno ah oo xadiis Umahani oo fi saxiixinka ku jira baa jiro, fatxu Maka nebigu inuu guriga Umahani oo in adeertiiya uu yimid, deedna sideed ragcadood uu tukaday. Marka sidaa daraaddeed bay culimmadu yidhahdeen sideed baana ugu badan, labana way ugu yartahay duxada. Halkan waxaa inoogu dhammaaday baabu tatawuc, salaadihii sunnayaasha ahaa, ama tii raatibadayd ha noqoto, ama tii barqada ha noqoto, ama tii leylka. Halkaasuu markaa inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.